Dagaal aad u culus oo geystay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose iyo u dhexeeya. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaala, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share garey oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dhe. Mahadsanid. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal aad u culus oo geystay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac oo ka dhacay deegaanada Janaale iyo sidoo kale Buufo Bacaada. Dagaalkani ayaa waxa u dhexeeyey kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan guutada 14-ka Oktobara, ka oo geystay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in weerarka iyadoo ay soo qaaday islamarkaana loo adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaal toosa ayaa xigay kadib weerarka kooxda Al-Shabaab ay soo qaaday, iyadoo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegeen inay iska caabiyeen xubnihii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, islamarkaana khasaare aada u baaxad badan ay gaarsiiyeen. Sargaal u hadlay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana waxa uu tilmaamay in kooxdii duulaanka kusoo qaaday ay iska qabteen, islamarkaana khasaare aada u baaxad weyn ay ku gaarsiiyeen dagaalka ay maanta kusoo qaadeen deegaanada Janaale iyo sidoo kaleeto Buufo Bacaad, islamarkaana jab aada u xogan halkaasi lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab ee weerarka ay soo qaaday. Saraakiisha ayaa sidoo kaleeto waxa ay tilmaameen in deegaanadii lagu dagaalamay ay haatan ku sugan yihiin, islamarkaana howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab ay ka wadaan halkaasi, sidoo kaleetana duurka ay ku baacsanayaan xubnihii weerarka soo qaaday ee kooxda Al-Shabaab. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa weeraro gaadmaha ay ku soo qaadaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Waxayna inta badan kooxda Al-Shabaab ay ka sheegataa dagaaladaasi guulo kala duwan, iyadoo hadda ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya dagaalka maanta ka dhacay deegaanada Janaale iyo Buufo Bacaad ay ka sheegteen guulo waaweyn, walow weli kooxda Al-Shabaab aysan ka hadlin dagaalka ka dhacay Janaale iyo sidoo kale Buufo Bacaad. Daawaday, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dheh. Mahadsanid.